Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn markab ka yimid dalka Turkiga oo daba socda markabkii baaritaanka ka waday biyaha Soomaaliya oo ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale fariinta markabkan uu siday ku saabsan arrimaha batroolka. Miyuu daba socdaa markabkii hore? Qorshihiisuse muxuu yahay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay ka mid noqotay 10-ka dal ee ugu batroolka sarreeya dunida kadib baaritaankii batroolka Soomaaliya oo inta badan lagu guuleysta maanta. War farxad leh oo ku soo kordhay markabkii Orog Ra'iisa ku jiray biyaha Soomaaliya baaritaankana ka waday, faahfaahin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Ciidankii ugu badnaa ee xoogga dalka oo heegan galay kadib tababaro loo soo xiray. Awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya miyay haddaba dib u soo laabatay? Maxaase la filo karaa? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo wararku sheegayaan inuu safarkii ugu horreeyay ugu bixi doono dalka Turkiga, halkaas oo lagu carbinayo guutooyin ka tirsan Gorgor oo lagu wado in dalka dib loogu soo celiyo si dib loogu bilaabo dagaalkii argagixisada. Afartan qodob oo muhiimka ah ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka farxadda leh ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu ku eegayno qodobkan. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 21-ka bisha Nofembar 2024. Qodobkeenna koobaad, markab kale oo Turkiga ka yimid oo daba socda markabkii baaritaanka ka waday biyaha Soomaaliya ayaa ku soo xirtay shalay gelinkii dambe magaalada weyn ee magaalada, waa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa ka yimid dalka Turkiga, wuxuuna daba socdaa markabkii horay ugu soo xirtay biyaha Soomaaliya. Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa booqashada markabkan lagu magacaabo TCG oo ku soo xirtay dekedda weyn ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho wuxuu ku sheegay inuu yahay markab kale oo ka yimid Ankara, waa Istanbul ka soo dhaqaaqay, biyaha Soomaaliyana soo gaaray, qorshihiisuna uu yahay inuu ka daba tago markabkii hore ee ku jiray biyaha Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Muqdisho waxa uu sheegay inay booqdeen markabkan TCG oo ku xirnaa dekedda weyn ama ku soo xirtay dekedda weyn ee Muqdisho, taasoo qayb ka ah hawsha uu ka caawinayo markabka Orog Ra'iis la yidhaahdo ee sahminta batroolka Soomaaliya ama kheyraadka shidaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkay soo saartay safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho. Qoraalkan ayaa intaasi ku sii daray: waxaan u rajaynayaa guul hawshan iyo dhammaan howlaha mustaqbalka. Qoraalkan ayaa lagu daabacay barta Facebooka ee safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Ma jiro faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyey markabkan, shaqada uu qabanayo, qorshaha safarkiisa Soomaaliya iyo meelaha uu tegi doono. Taas ayaa ka dhigan in horaantii sanadkan dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay kala saxiixdeen heshiisyo Turkigu u oggolaanaya in xeebaha Soomaaliya ay ka baaraan arrimaha batroolka. Shirkadda Turkish Petroleum ayaa markaasi oo ah shirkadda shidaalka baartay qaranka Turkiga ayaa la siiyey qandaraas 3 aag oo shidaalka Soomaaliya qoditaankiisa uu ka bilowdo hadda. Aagagan shatiga loo haysto ayaa laga samayn doonaa sahano cabir markaasi goobahan ayaana lagu sheegay qiyaastii 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran iyo sidoo kale 1930 mayl oo laba jibaaran. Natiijada hordhaca ee maalmahan la hadalhayo warbaahinta caalamkuna ay qaadadhigaysay ayaa muujinaysay inay tahay natiijo farxad leh oo hadda laga helay baaritaankii hordhaca. Faahfaahinta markabkan iyo wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal. Isla warkaas war kaloo ku saabsan oo u dhow Soomaaliya mustaqbalka dhow waxay ka hadda weeyaan Soomaaliya waxay hadda ka mid noqotay 10-ka dal ee ugu kheyraadka badan dhinaca batroolka ciriinka. 10-ka wadan waa dunida oo dhan ayay ku jirtaa maanta. Isweydii su-aashan Dad badan ayaa isweydiinaya sidee Soomaaliya oon ognahay inay sabool tahay, sidoo kale aan ognahay in arrimaha batroolka ay markaasi ka sooneed muddo fog, sidee uga mid noqotay maanta 10-ka waddan ee ugu sarreeya dhinaca batroolka? Arrintaas ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo iyo warkan ka soo baxay dowladda Turkiga ku saabsan arrimaha sahminta ee batroolka Soomaaliya oo la isweydiinaya maanta, taasoo ka dhigan in Soomaaliya la dhihi karo xilligan wixii ka dambeeya dadku waxay ku tartami doonaan sida hadda warkan lagu sheego weeyaan. Waxaa lagu tartami doonaa arrimaha batroolka iyo go'aanka ku saabsan 10-ka dal ee Soomaaliya maanta ay ka mid noqon karto arrimaha batroolka. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Doctor Bayrak markaasi Daar, iyo wafdi uu hogaaminayo waxay Muqdisho soo gaareen bishii hore, bishii ka horeysay, si ay uga qayb galaan munaasabadda soo dhoweynta markabka shidaalka sahminta ee loogu magac daray Oruç Reis, kaas oo dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ku soo xirtay, dabadeedna u gudbay dekadda Hobyo, halkaasina ka bilaabay Hobyo iyo Mareeg oo ah aagaga hadda loo markaasi qorsheeyey in laga bilaabo arrimaha batroolka Soomaaliya. Wararka hordhaca markee farxadda la waa kuwan. Wararka hordhaca waxay sheegayaan oo laga helaya sahanka baaris, waa sahan baariseedkan laga bilaabay Soomaaliya oo bilaabay markabkan laga leeyahay dalka Turkiga, isla markaana ay weheliyaan maraakiibta kale ee isugu jira kuwa caawinaya isaga iyo kuwa markaasi ay saaran yihiin ciidamada badda Turkiga oo ilaalo gaara u ah. Bal aan eegna warbixinta dhowaan la helay sida ay ku warramayso wargeeska laga leeyahay dalka aanu walaalaha nahay ee Turkiya, kaas oo lagu magacaabo Turkish Century. Waxaana uu boggiisa lagu daabacay ama lagu shaaciyey in sahminta hordhaca uu sameeyey markabkan Oruç Reis inay markaasi Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay noqoto dalkii ugu dambeeyey ee ku soo biira dalalka tamarta iyo shidaalka adduunka, weliba 10-ka dal ee ugu horey inay kusoo biirto Soomaaliya ayay qarka u saaran tahay. Sababtay tahay baaritaanka hordhace la sameeye, waxaa leeyahay injineeradii Turkigu madaxay gacmaha saarteen, way la yaabeen yacni sida khayraadka uu dhulka hoostiisa, waa badda hoosteeda, u ceegaago iyo sida Soomaaliya sabool u tahay, waxa isqabanaya ayay noqon weysaa leh. Warbixintu waxay sheegaysaa in sahmintan oo socotay wax ka yar hal bil, sidoo kalena laba xirmo boloo kaliya oo la fiiriyey, lagu ogaaday in kaydka gaaska dabiiciga ah ee ceegaaga goobaha markaasi kala ah xirmooyinka aba boloogyada 152 iyo 153. Waxaana la qiyaasayaa inay Soomaaliya dhowaan ka mid noqon doonto 10-ka dal ee ugu kaydka badan shidaalka iyo gaaska caalamka, taas oo ah bishaaro weyn. Haddii bil ka yar intaas oo kayda lagu ogaaday, waxaa la filayaa in baarista iyo sahmintu markay sii socoto ilaa bisha May 2025-ka si loo sii ogaado khayraadka ee markaasi uu Eebbe ku maneystay dhulka badda Soomaaliya inuu noqon doono mid dunidu ay afka gacanta saaran doonto. Waa sida labadii hadda sahan ee la sameeye lagu ogaado weeyaan, waa 132, waa 152 iyo 153. Arrintaas waxaa laleeyahay injineerada Turkida iyo mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya la socday ee tegey, yacni cabirkii markii la tusay way aamini waayeen. Wargeeskan Turkish Center lagu magacaabo ayaa markaasoo ka soo baxa dalka Turkiga ee ayaa qoray warbixintan hordhaca oo ku saabsan arrimaha sahminta shidaalka Soomaaliya. Waxaana uu yidhi Soomaaliya waxay u muuqataa inay noqon doonto meesha laga bilaabo ee markaasi isbahaysiga cusub ee tamarta adduunka, kadib marka markabkan sahminta ee loo yaqaano Oruç Reis uu markaasi waday baaritaankan gunta hoose dhulka ah. Markabka Turkigan ee uu sameeyey ee baaritaanka hordhaca uu ka sameeyey dhulka hoostiisa badda dhacda deegaanka Mareeg ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, boologyada 152 iyo 153 oo shati ka heesta Turkigu, kuwaas oo la sheegay inay muujinayaan kayd aada u weyn oo gaaska dabiiciga, shidaalka ceyriinka. Wuxuuna wargeeskan isticmaalay ereyga markaasi Mase field la yidhaahdo oo ah aad u weyn oo markaasi aadna u badan, ee isla markaana far waaweyn uu ku qoray weliba, taasoo ula jeedo in xaddi badan oo shidaal uu ku jiro badda gunteeda hoose. Arrintaasna ay tahay midaan lagu baraarugsanayn, laakiin hadda lagu baraarugay, duniduna ay markaasi isha ku hay doonto Soomaaliya haddii arrintaas lagu guulaysto. Inkastoo baaritaanku uu socdo, ilaa iyo hadda waxaa la ogaaday waa uun inuu jiro kayd gaas oo dabiiciya oo aad u fara badan. Haddii baaritaankan lagu baahiyey aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya, waxaa markaasi la rumaysan yahay in faqri dambe laga sheegi doonin Soomaaliya haddii kaydkan uu ku sii fido inta kale ee aagga dhaqaale ee gaarka ah oo badda Soomaaliya ah. Waxaa sidoo kale dalalka Geeska Afrika ee Soomaaliya ka dhigi kartaa mid ka mida 10-ka dal ee ugu kaydka badan shidaalka iyo gaaska adduunka. Sidaas waxaa qoray wargeeskan Turkish Center oo markaasi laga leeyahay dalka Turkiga. Haddaba markabkan ayaa 24-kii, waa 24-kii saacba macluumaad la wadaaga wasaaradda batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda dadweynaha Soomaaliyeed lala wadaagi doono wararka sahan baariseedkan shidaalka Soomaaliya oo hordhaca ah, iyadoo markaas aad loo faahfaahi doono. Ilaa iyo hadda waxaa ka soo baxaya sahankaas, iyadoo la filayo inuu markabkan usii gudbi doono magaalada xeebeedka Hobyo, oo iyadana laga filayo in markaasi laga helo mid kasii baaxad weyn kana sii mug weyn midka hadda la shaaciyey iyo sidoo kale midka hadda lasoo bandhigay oo lagu sheegay in wax dunidu ay la yaabtay uu noqon doono. Dabcan warkan uu yahay war aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed dibad iyo guda meel kasta ay joogaan ay ku farxi doonaan, iyagoo aaminsan daboolka faqriga inay tuuri doonaan haddii arrintaas lagu guuleysto, natiijada ugu dambaysana laga soo saaro. Way qodobkeena kale aan eegaynaa, waa ku dheeraada qodobka faahfaahintiisa warbixinta dheereed. Ciidankii ugu badnaa oo xoogga dalka Soomaaliya ayaa dalka ku soo laabanaya. Muuqaalkan, daawadayaal, sidaad ka arkaysaan, habeen madow iyo maali cadey ma harsadaan ciidanku, habeen iyo maalin tababar ayay ku jiraan. Sababtu waxay tahay diyaargarowgii ugu xoogganaa ayaa jira. Ciidanka Itoobiya way baxayaan, ciidanka ATMISna way baxayaan marka waqtigooda dhamaada loogu daro. Hadda waa in la helaa marka ciidankii bedeli lahaa oo ah ciidan awood leh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu hadda kusii jeedaa laleeyahay dalka Turkiga, gobolka Isbeerta oo ah gobolka lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Halkaas ayuu uga qudbay doonaa cutubyo cusub oo loo soo xiro tababaro, kuwaas oo lagu soo celi doono gudaha dalka. Sidoo kale gudaha dalka kumanaan ciidama ayaa lagu tababaray oo militariga xoogga dalka Soomaaliya. Dalka Masar sidoo kale kumanaan kale ayaa jooga, Eritrea way joogaan, sidoo kale dalal kale oo Uganda ay qayb ka tahay iyo Jabuuti ciidamo kale ku maqan. Tirada guud qiyaas ahaan sanadkan 2025-ka oo hadda hal bil ay naga xigto kaliya, ciidanka ugu badan ayaa dalka kusoo laaban doona, kuwaas oo dagaalka argagixisada iyo dagaalka cid walba oo loo arka inay caqabad ku tahay Soomaaliya lagula geli doono, taasoo ka dhigan mid markaasi lagu wajihi doono ee tin iyo cirib meel walba cadowgu jooga maanta. Wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Nabadgelyo.